Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya, gaar ahaan koonfurta gobolkaas, in diyaarado dagaal ee saaka ee duqeymo ay ka geysteen deegaanka Shabeelow oo shalay uu ka dhacay dagaal xooggan. Shabeelow ayaa qiyaas ahaan 20 kiilomitir u jira magaalada Caad oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna ku leeyihiin fariisimo kooxdaas. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidan deegaan ah iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaas ayaa shalay subax ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay ka soconayay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan fariisinka Shabeelow. Diyaarado dagaal ayaa saaka duqeymo ku garaacay goobaha ay isku hor fadhiyaan xubnaha Al-Shabaabka ah iyo ciidanka hubinta ah, waxaana la sheegay in diyaaradaha duqeyntooda la maqlayay. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa inoo sheegay in ciidanka weli ay hor fadhiyaan xubnihii maleeshiyaadka ah, xilli walbaahina uu dib u qarxi karo dagaal xooggan. Dagaal la isku soo noqnoqday oo lagu riiqmay ayaa shalay ilaa iyo gelinkii dambe ilaa iyo subaxdii hore waxa uu ka soconayay Shabeelow, halkaas oo ah dhul hood ah oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kale, askartii ku dhaawacantay dagaalkii shalay ayaa qaarkood la keenay magaalada Muqdisho, waxaana lagu dabiibayaa isbitaallo gaar ah oo dowladdu ay maamusho. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegay in dagaalkii shalay Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey, waxa uuna tilmaamay inuu sii socon doono howlgalka lagu ciribtirayo xubnaha maleeshiyaadka ah inta ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug.